Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada casharkeena ugu horeeya ee coursekeena the PHP for Professionals. So casharkan cashar ka horeeyay waxaan kusoo sharxnay what is PHP iyo waxa loo isticmaalo. Casharkaas marka waxaan kusoo ogaanay in PHP ay tahay luqad server side ah. Server side horena ugu soo hadalnay in ay tahay luqadii process gareyn lahayd wixii databaseka la geyn lahaa. Front endigan waa kasoo hadalnay, waa wixii userka uu arki lahaa. Marka si database aan wax u geyno oo process aan u marsiino waxyaalaha uu userka isticmaalayo, waxaa u baahanahay marka server. Maadaama hadda aanan online isticmaaleynin oo aan ku bilaabi doono shaqada localkeena, waxaa u baahannahay marka inaan ogaano sida loogu shubanayo serverkeena. Waxaa jira marka dhowr server oo la isticmaalo ama dhowr application oo ugu horeeyo midka anaga hadda aan isticmaalayno, XAMPP. Waxaa kaloo isticmaali kartaa waxyaalo kale oo la yihahdo WAMP oo from Windows ah. Anaga hadda waxaan isticmaali doonaa XAMPP. So XAMPP waa cross platform. Haddii ardayda qaar waxay isticmaalayaan computer Mac ah, haddii Mac aa isticmaalayso also haddana waa heli kartaa oo waa free, computerka kusoo degsan kartaa. Marka waxaan sameyn doonaa Google, waxaan soo degsan doonaa latest version of XAMPP. Waxaa Google almost waa joognaa, laakiin official website ka tageynaa. Waxaan raadinaynaa XAMPP download. Okay, linkii ugu horeeya ku dhufan doontaa. Nice. Saa ujeedid, waa cross platform. Linux waa ku shaqeynaa, Window waa ku shaqeynaa, sidoo kale Macna waa ku shaqeynaa. For now marka aniga Window waa isticmaalaa. Coursekan Window ku duubi doonaa entire course, insha Allah. Waxaan dooran doonaa marka versionka versionkii ka dambeeyey ayaa u dambeyn doona. For now 8.7 PHP 8 isticmaalayna, nasiib wanaag. Marka waxaan sameynaynaa download 64 bit. Okay, so automatic downloadka waa kuu bilaaban doonaa. Ani already wuxuu leeyahay waa soo degstay. Marka waa soo download garaystay, almost nothing new. Sida caadiga wax soo degi doonaan. Markaad soo download garaysato kadib, wuxuu imaan doonaa file noocan oo kale. Marka kadib waxaan dhihi doonaa sida caadiga applicationada loogu shubto, yes aa dhihi doontaa. Okay, waa sida applicationada caadiga aad ugu shubato. Okay, waxaan dhihi doonaa okay, tuso. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Then waxaa soo bixi doono XAMPPka. Waxaan dhihi doonaa next. So next, folderkan ayaa lagu install garay doonaa. Marka waxaad dooran kartaa folder oo meel walba uu ahaado. Ani for now waxaan dooran doonaa file ama folderkayga sida. For now hadaa meeshaan doorto, sidaa dooran doonaa, iya dooran kartaa anything. Marka wax problem mala. Marka folderkan XAMPPka wuxuu sameyn doonaa fold waxaa igu jiro marka project hore waa iska uninstall iska dhahay. Waxaan sameyn doonaa marka waa iska bedeli doonaa, XAMPP old oo kale ku qoran doonaa project igu jiro. Laakiin hadda adinka uma baahnidiin haddii marka ugu horeysa aa ku install garaysanaysa ay tahay. Laakiin haddii horey aa ugu shubatay, uninstall aa dhahday, folderkan weli yaalo, maka aqbali doono. For now marka waxaan dhihi doonaa XAMPP next. Adinka bana laga reebi doonaa haddii marka ugu horeysa ay tahay. Sidan oo kale u gudbi doontaa. Next, kan jeega qaadayna sababtoo ah website-ka waanu furi doonaa. Next, next. Okay, sometime uu qaadanaa. Saa ujeed, isla markii folder XAMPP soo galay. Meesha serverkeen lagu install garay lahaa ayay noqon doontaa meeshaas. So waa soo laabanaynaa almost. Sometime uu qaadanaa. Markuu dhamaado kadib ayaan soo laabanaynaa, insha Allah. Waxaan sameynaa marka hal shimbira laba dhagax ku dili doonaa. Okay, laba shimbira hal dhagax ku dilaynaa oo waxaan ka wadaa waxaan isticmaali doonaa, waxaan sii install gareynaa Visual Studio Code oo ah waxa codeka aan ku qoreyno. Kan waa serverkeena. Waxaan u baahannahay marka codekii waxaan ku qorno. Waxaan tegi doonaa marka again Google aan ku laaban doonaa. Waxaa isticmaali doonaa, adi editor walba isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa Visual Studio Code, Atom, Sublime, Vim, a lot of waxaa jiro. Marka aniga for now waxaan isticmaali doonaa VS Code ayaan isticmaali doonaa. Waa the best, most popular editor oo hadda adduunyada laga isticmaalo. Marka asigana cross platform, Mac hadaa isticmaalaysa, Linux hadaa isticmaalaysa, Windows, dhammaan waa wada isticmaali kartaa. Marka for now waxaan isticmaali doonaa Window. Waxaan dhihi doonaa download for Windows haddaa Linux isticmaalaysa, haddaa Windows isticmaalaysa. Marka automatic wuxuu sameyn doonaa, waa uu soo download gareyn doonaa VS Code isigana.
Intii marka uu ka install gareysmaayo, isigana waa uu noo soo degi doonaa. Aan fiirin processkana meesha malaa installna welibada. Okay, markii installationka uu dhameeyo, waxaa jira marka problemo badan oo naga qabsan doona dhanka portiga. Dadka isticmaalaya Visual Studio ee VMware ama Virtual Workstation, VMware Workstation I think, Virtual Box, SQL Server, dhammaan waxa waaye problemo waxaa imaanaya port 80 la isku qabsan doonaa. Marka port 80gaas si aan lagugu qabsanin, waxaa marka sameyn doontaa, waa iska test garaynaynaa in port 80 noo shaqeynayo in kale. Marka koowaad horta waxaan sameynaynaa serverkaas soo kicinaynaa. Aan kuwan stop stop dhaho. Sida loo soo kicinayo marin tusinaa. Qeybta searchiga oo windowga waxaa ku qoreysaa, qeybta searchiga oo window waxaa ku qoreysaa XAMPP. Waa kana. Kadib waxaa dhehnaa right click, run as administrator. Kadib waxaan dhehnaa yes, nice. Kadib waxaa dhihi doonaa start start. So start start hadday noo shaqeyso by default waxa waaye waxayna waa shaqeynaa. Sidoo kale waxaan kusii hubi karnaa browserka tagayna, waxaan qoraynaa local host, local host. Okay, local host, enter dhaha. Haddii ay shaashad noocan ii soo baxdo, saa ujeedid, versionka PHP gayga ama XAMPPka la ii sheegaa. Haddii sidaan lii dhaho waa okay. Haddii marka sidan aysan ku shaqeynin, waxaa laga yaabaa in port 80 waa la haystaa lagu dhaho, VMware haysto ama Virtual Box ama SQL Server. Maxaa xalaa marka? Waxaan sameynaynaa XAMPPka ku laabanaynaa, waxaan tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay config. Kadib waxaa dhihi doonaa kan ugu horeeyo Apache httpd configana fureynaa. Kadib expand ku samey. Kadib waxaan dhihinaa Control F computerkaaga. Kadib waxaa qoraysaa 80, sababtoo ah 80 aan lagu haystaa. Next aa dhihinaa. Saa ujeedi meeshan waxaa leeyahay listenka uu dhageysanayo projectiga waa ama serverka waa 80. Meeshan 80-ka waxaa dhihinaa marka 90 ama 90 90 ama 80 80, wax harta ka dhigi. For now 90 ka dhiga doonaa. Find next aa leeyahay. Meel kala jirto waa kana meeshan server name local host laba dhibcood 80. Marka hadda lama arkayo, laakiin 80 waa by default. Waxaa sameynaa marka 80 waa ka bedelaa 90. Labadooda marka waa inay isku mid noqdaan, arrinkaas ku baraarugsanaa. Save aa dhihi doonaa. Kadib waxaan ku laabanayaa serverka, waxaan dhihi doonaa stop, kadibna start dibaa u leeyahay. Okay, ogow run as administrator iyo hadduusan run as administrator ku ahayn, meeshaan waxaa kusoo bixi doono ogolow bahal ah in administrator aad tahay oo kale, waxyaalo noocaas. Marka hore run as administrator dheh. For now refresh aa dhihi doonaa, wax iima shaqeyn doonaan. So fiiri, wareeguu bilaabo isla markii aanan loo dirsanin. So saa ujeedid wuxuu leeyahay this site can't be reached. The reason why, sababtoo ah 80 waa ka bedelay, waxaa ku bedelay 90 90. Marka waxaa dhihi doonaa local host laba dhibcoodaa dhihi doonaa. Meesha 80 by default akeed waxaa dhihi doonaa 90 slash aa dhihi doonaa. Kadib enter aa leeyahay. Saa ujeedid sidii baa soo kaca. Marka kan waxaa loo isticmaali doonaa marka haddii portiga lagugu qabsado, laakiin haddii aan portiga lagugu qabsanin waa fine, wax dhibaa ma lahan, hortaadaa u soconaysaa. Okay, nice. So that is that. Waxaa jira marka configurations kale anigooda ansixi doonaa hadda, laakiin for now intaas aan ugu muhiimsan. Waxaa marka ku shuban doonaa Visual Studio Code oo asigana code editorkii wax ku qori lehen. Waa soo degsanay already isagana hadda aysa aragteen. Waxaa tegi doonaa qeybta downloadska uu ku jiraa, programs. Waxaan tegi doonaa marka Visual Studio Code. Waa kana marka, waa soo degsaday. Adigana sidaad wadada aan ku sheegay raac. Kadib waxaan dhihi doonaa next. Sida caadiga applicationada loogu shubo, wax oo fancy ma jiro. Next aan dhihi doonaa, next, next. Dhammaan waxaan check saar for now, kan caadi waa, wax dhib ma lahan. Next aan dhihi doonaa, install for now. Okay, so asiga waqti badan. Okay, so languages ka dheh waa caadi. Finish aa dhihi doonaa. Visual Studio Code ayaa soo bixi doona. Marka waxaa jira waxyaalo la dhahayo extensions. Page noocan aa kusoo bixi doono. Okay, for now nice. Settingskiisa hal mar fiirinaynaa. Extensions waxa la hayaa jiro meesha. Haddaa ujeedo buttonkan ama calaamadan yar aa ku dhufanaynaa, waa waxyaalo ama software dheeri ah oo ku shuban doono computerka ama oo naga anfici doono inaan waxyaalo ku shubano.
Marka waxyaalaha isticmaali doona waxaa kamid ah PHP FMT gan extensionka. Waxaa ku qoraysaa meeshaan le aad ka raadinaysaa iyo Atom One Dark. Hadda themekeyga waxa waaye waa dark. Sidaan uu kusoo bixi doonaa shaashadan sida nii muuqata. Marka aniga codekeyga sidaan u ahaan doonaa. Marka adiga iyo noocaa rabto. Marka aniga laakiin waxaa laga yaaba shaashada inay cadaan kaa tahay marka koowaad ama nooc kale ay kaa tahay. Waxaad tegi doontaa settings meeshaan, waxaad tegi doontaa qaybtaas, okay, color theme meeshaan aad dooranayna. Sorry about that. Color themekaanaad dooraneynaa. Kadib waxaa rabta door. Tusaalaha hadda Monkey Diamond aad doorta, noocaas oo noqon doonaa. Again, haddaa ku laabto color themeska, saa ujeedid, colorkaan uu noqon doonaa. Adiga nooca marka aa rabto waxa waaye adiga kuu noqon doontaa. Light haddaa rabto, cadaan for now indhaha umaroona habeenkii, ila inta badan codeka habeenkii aa qornaa, indhahana umaroona. Marka so arrinkaas marka adiga nooca aa rabto. Aniga for now waxaan dooran doonaa Atom One Dark, noocan aan isticmaalaa inta badan. Sidoo kale qeybtan settingska marka hadaa kusoo laabto settingska, waxyaalaha u baahan karta waxaa ka mid ah font family. Aniga waxaa isticmaali doonaa Cascadia Mono. Waa soo degsaday, internetka waa ka raadin kartaa, Divago sidoo kale. Aniga laakiin tana hadda for now isticmaalaa, maalmahan dambe ayadaan isticmaali doonaa. Waxaa laga yaabaa marka mararka qaar inaa u baahato tab cursorkan meeshaan, word wrapkan waxaa dhihi doontaa on. So intaasaa u baahannahay for now. Inta kale waxa waaye waxaa arki doonaa serverka intaan sii joogno. Cashirkan sidaas kusoo gogweyna bit long uu ahaa. So waxaan rajeynaya marka everything inaad sidaas u set up garaystaan. Waxaan qori doonaa marka codekeena ugu horeeya ee PHP. Thanks for watching. I will see you next video.